Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Dhaktar Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa maanta waxa uu kormeeray qaar ka mida dugsiyada waxbarashada ee magaalada Burco iyo sidoo kale dugsiga farsamada gacanta. Waxaana wasiirka uu kormeerkiisani daaranaa dardargelinta howlaha shaqo ee waxbarashada. Maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa halkaasi wasiirka ku soo dhoweeyey.
Magacaygu waa Faadaad Cabdilaahi, agaasimaha dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Halkan waxaan kusoo dhaweynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Wasiir, ku soo dhawow dugsiga farsamada gacanta ee Burco.
Sidaa maamulu sheegay, mudane wasiir ku-xigeen, dugsi ahaan iyo gobol ahaanba waanu ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay inaad wakhtiyada qaarkood jaanis noo hesho, sida duruufta dhaqaale iyo bulsho ee meesha aanu ku hayno ubadba aad ogaato. Waana kuu soo dhaweynaa gobolka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Dhaktar Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaanuu ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa.
Runtii halkan waxaan u nimid inaannu xaaladda ogaano dhabta ah ee iskuullada dowladda iyo dugsigan farsamada gacanta Burco, taasi oo aanu ujeeddadeedu ahayd inaannu soo ogaanno siday ardayda wax ugu dhiganayaan, fuguulaha ay ka gaadheen iyo caqabadaha u baahan inaanu xal laga gaadho sanadka soo socda hadduu Ilahay idhaahdo. Dhammaan waxaan soo kormeernay waxyaha kala duwan ee dugsigan uu leeyahay farsamada gacantu, oy ka socoto barashadii xirfaduhu, oo ay ardaydii ku jiraan, dadaal badani ka socdo, maamulka iyo macallimiintuba ay ka mid yihiin runtii kuwa dhexda u xidhay in la soo celiyo sidii dugsigan u noqon lahaa dugsigii magacii hore u lahaan jiray Burco ee taariikhda weyn ku leh dalka Somaliland, oo dad fara badan oo dalkeenna madax ka ah oo adduunka qiimo weyn ku leh ay ka soo baxeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa agaasimaha iyo macallimiintaba dadaalka mutadawacnimada ah ee ay ku dhiseen iskuulkan, ay ku dhex joogaan, ee ay ugu samreen runtii isagoo qabyadaa badan ka muuqato, haddana inay aaminsan yihiin rajo wanaagsan oo ka turjumaysa in marun la gaari doono in la soo celiyo dhismayaashaasi dhammaystirnaadaan. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo muwaadina reer Somaliland, ganacsato hadday noqoto, maamul hadday noqoto, macallimiin hadday noqoto, iyo qof kasta oo iskuulkan wax ku soo bartay oo mustaqbalkiisa qaybi ka soo qaatay, meel kasta ha joogeen, iskuulkani aynu dhexdaas ku qabsan doono. Intaa inaga qabyadaana aynu dowlad ahaan iyo shacab ahaanba dhexdaas ku qabsano. Waxaan kaloo runtii aan soo marnay iskuullada dowladda oo iyaguna aan soo marnay iyagoo goobay waxbarasho toos uga socoto, maamuladoodii, macallimiintoodii, kalaasiskii ku jireen iyo dadiilo fiican oo runtii horumarineed baa runtii nooga muuqatay. Wasaaradda waxbarashada sayniska waxaa ka go'an mas'uuliyadda dastuuriga ee saaran inay muwaadiniinta reer Somaliland helaan xuquuqdooda waxbarasho ee dastuurka uu ogol yahay, taasi oo ay sal u tahay in ardayga la baro aqoonta tooska ah iyo taan tooskaba ama formal educationka iyo informalkaba, sidoo kale in laga dhiso xarumaha wax lagu barto xirfadaha. Waxaan la kaashan doonaa hadduu Ilahay idhaahdo xidhiidho fara badan oonu samaynay dalal waaweyn oo Somaliland xidhiidho wacan ay leeyihiin, oo Jarmalku ka mid yahay, Etoobiya ka mid tahay, Kenya hadalkeeda imika noo socda ka mid tahay. Dhammaan waxaasna waxaan fursad u abuuraynaa dhallinyarta reer Somaliland si ay u helaan xirfado ay ku shaqo tagaan, dalkuna uu kaga maarmo dad badan oo ajnabi ah oo ku shaqaysta xirfadaha muwaadiniintuna baran karaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Taasi waa siyaasadda guud ee madaxweynaha dalku nagu hogaaminayo, waa siyaasadda guud ee barnaamijkii siyaasiga xisbiga Kulmiye salka u ahayd. Aad baad mahadsantihiin.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.